Maanta halkan waxaa lagula kala wareegayaa waa xil. Xilkaasi horta waxaan uga rajaynayaa guddoomiyaha cusub inuu Ilaahay u fududeeyo, inuu guddoomiyaha cusub Ilaahay u fududeeyo ayaan rajaynayaa, waan ugu ducaynayaa. Guddoomiyihii horena wuu mahadsan yahay baan leeyahay. Xildhibaanaduna inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub, guddoomiyaha cusubna inuu xildhibaanada la shaqeeyo.
Kolley Xuseen Iidle Barkhadle annagu si gaaraan u saaxiib ahayna, wuxuu ahaa saaxiibkaybuu ahaa, marna odayga wuxuu ahaa goluhu ahaa. Iminkan hadduu Alla idhaaho wuxuu noqon doonaa waa odaygii goluhu, meel lagama tegayo. Waxqabad fiicanna uu sameeyey ahayd, wax badan oon ku dhaliila aba jirtee, laakiin waxqabad fiican buu sameeyey. Ka kalena waxaan ka rajaynaynaa intaa in ka wanaagsan isagna inuu meeshaa meel ka wanaagsan inuu sii gaadhaan rajaynaynaa. Sacad Daahir Cigana xilka Allah kugu asturaan leehay, Allah kuu fudaydiyo. Kolley xildhibaanada gugujiskooguna way iska badan yihiin, kolley iska jir baan leehay wixii laysku qabsanayo ama qabsiimo uu ka imanayo. Dadweynahana waan u mahadnaqaynaa maanta sida fiican noogu soo dhaweyn hoolkan fadhigan uga soo qayb galay. Aad baan idinkan iniigu mahad celinaynaa. Waxaan leehay kolley hadalku intaa inuu ka bata maahine. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waanad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladan kala xil wareejinta ee lagula kala wareegayo xilka. Xilkuna waa meerta sideedaba, nin walba markaa nin kastoo xil loo dhiibayna kolley dee culays baa saaran. Waxaan rajaynaynaa markaa insha Allahu tacaala guddoomiyihii hore ee degmada, maayirkii hore ee degmada, insha Allahu isagu wuxuu soo qabtay wuu soo qabtay, dabeedna maanta waxaa bedelay maayar cusub oo ah Sacad Daahir Cige. Waxaan rajaynaynaa isagana in Ilaahay xilka u fududeeyo, annaguna waanu la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana golahana wax dhibo horta ku jira ma jira, annaga gol ahaan baan mid u nahay kolley iyo kolleyba. Wax dhibahoo de kolley isqabasha way jirtaa, laakiin kuma wado inay noqonayso wax raad yeesho oo macnaha mushkilad sii keena. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa hawshaasi inay halkii waxqabadkii maayarkii hore isaguna uu ku sii daro.
Kolley waxaa munaasabadda loo joogayay waa xil wareejin. Maayirkii hore ee Xuseen Iidle kolley xil culus baa ka daadegay. Guddoomiyaha cusub ee maanta la wareegayana waxa fuulay xil, waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ku asturo. Intaa kadib waxaa muran madoona in uu Xuseen Iidle waxqabad muuqda, waxaa gadaasheenna ka muuqda oo dhan intaa uu joogay uu degmada ka qabtay. Sacadna waxaan ku boorin inuu halkaa ka sii qaado oo uu degmada horumarkeedii ka shaqeeyo.
Dhammaan martida halkan ku sugan, mas-uuliyiinta iyo labada maayar ee xilka la kala wareegayaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum. Salaan kadib, faahfaahin badan uma baahna, maadaama maayarkii hore iyo maayarkan imigu ay laba isku xigeen isku ahaayeen. Maayarkan cusubna shaqadu kuma cusbaanayso. Maayarkii horena aad iyo aad ayuu mahadsan yaho, waxqabadkiisa ayaaba dee mahaddu ka muuqataa, lamana dafiri karo. Maayarka cusubna waxaan ku boorinaynaa in Ilaahay u fududeeyo waxa uu Xuseen Iidla qabtay iyo wax ka badanba in Ilaahay jaaniska u siiyo.
Aad iyo aad baan kulley waa xaflad ballaadhan oo loogu talagalay kulley xil wareejinta maanta labada maxaadane, maayarkii hore iyo maayarkan dambe, inay mataqaanaa kula kala wareegaan xilka. Marka waxaan leenahay kulley maayarkii horena waa aad iyo aad buu mahadsan yahay waxqabadka ballaadhan ee uu degmada Saylac uu ka qabtay intuu muddadii uu joogay. Maayarka cusubna kulley waa hawl looga fadhiyo oo inuu isagu waxqabadkiisa isna uu muujiyo looga fadhiyo. Kulley wax badan ku darsan maayo. Waxaan leeyahay xilka Sacad Daahir Cige oo ah nin saaxiibkaya, waxaan leeyahay xilka Ilaahay kugu asturo.
Kolley Soomaalidu xan bay ku wada nooshahay, ma fiicna xantana in ma garanaysaaye laysu yaraa qaado. Waxaan si ogsoonaho aan qirayaa anigu maanta Xuseen Iidle Barkhadle intaasoo maayar baa ka horreeyey, isaga ayaa maantana xilka wareejinaya. Muddaduu xilka hayay 3 sannadood ee bar baan wada shaqaynaynay. Saddexdaa sano iyo barkaa waxaan qirayaa oo aan caddaynaya inuu ahaa maayarka keliya ee sharci, ninka keliya sharciga haddii ku xugmaayo cashuuraha iyo qaabka wada shaqaynta si wanaagsan noola shaqayn jiray. Waxaan qirayaa inuu yahay, inaanu ahayn nin musuq maasuqa, oo uu yahay nin muxuu ahayey shaqadiisana ka adag, dadka iyo dadkana wax ku soo kordhiyey. Waxaan kale oo qirayaa wakhtigan maanta jooga Cid maamuli kara nin adag. Ninkaasi waa nin maya iyo noo iyo tasaxda ahun qaata. Kaasina waa ka dadku ugu necab yihiin. Qofku hadduu meesha adag ka istaago, shaqadiisana wuu qabsan karaya shaqada. Hadduu se debec sameeyo, yidhahdo halkana qarax kaaga soo dhacaya, halkana madaafici taagan tahay, waxba ma qaban karo. Sacad Daahir Cigana waxaan leeyahay, Sacadoo hawl badan baa kuu taalla. Maayarkii horena waxaan leeyahay, maayar dee kolley taariikhdaa ku qori doontaa.
Horta waxa weeye, maxaan ku dhaha, waxaan aad ugu, maxaan ku dhaha, ugu mahadnaqayaa, maxaan ku dhaha, guddoomiyihii hore ee degmada Saylac, Xuseen Iidle Barkhadle. Waxa weeye waa guddoomiyihii ugu horreeyey horta, maxaan ku dhaha, intaasoonu halkaa joognay ugu waxqabad badnaa buu ahaa. Waad arkaysaan baan u malaynayaa, maxaan ku dhaha, waxyaalaha halkaas suran oo dhan guddoomiyahaas waa waxyaalaha soo qabtay wey. Waa kow, taariikhduna waa xusi doontaa hadduu Ilahay idhaahdo. Guddoomiyaha cusub ee, maxaan ku dhaha, iminka soo gelayana waxaanu ku boorinaynaa sidaa iyo, maxaan ku dhaha, si ka wanaagsan inuu isaguna, maxaan ku dhaha, hadduu Ilaahay idhaahdo, wax badan ugu soo kordhiyo, maxaan ku dhaha, gobolka. Xuseen waxyaalo badan oo, maxaan ku dhaha, gobolka uu ku soo kordhiyey. Waxyaalaha uu ku soo kordhiyey waxaa ka mid ah, guddoomiyayaashii hore ma ay dhisin, maxaan ku dhaha, xagga diinta, maxaan ku dhaha, madarasado laga dhiso, maxaan ku dhahdaa, tuulooyinka sida Looyacado, maxaan ku dhaha, Tuqushi iyo meelo kaloo lamid a. Waxa weeye aadna wuu ugu wanaagsan, aadna waan ugu mahadnaqanaa. Waxa weeye ka cusubna waxaan leenahay adiguna sidaa iyo, maxaan ku dhahdaa, si ka wanaagsan.